Xamara hadda halis eh. Waxa waaye qofkii ku imaado xataa gurigaaga soo booqday, markuu laabanayo wuxuu ku leeyahay waxaa waaye ciyaal weerow ka cabsanaya.
Amnigaan xoogga saaraynaa, kulligan askar baan naqaynaa, qoryo mayaan qaadanaynaa ya.
Haddaana bannaanka lala heshiinin.
Maya, xooggooda dhegeyso.
Africa oo dhan ilaa Uganda, ilaa waxaa jooga maaragtay Nigeria joogta, waxaa jooga
Sierra Leone joogto, Sierra Leone joogto.
Dhegeyso waxaan kuu sheegaya.
Sierra Leone joogta, Botswana jooga.
Maya, annaga fiiri, annaga South West waxaa jooga Ethiopia jooga.
Aniga Beledweynaan ka imid. Etoobiya 4-tii sano hadda oo Farmaajo joogay ammaanaan ka helna maa.
Waddanka hadda xaaladda ay taagan tahay 4 sano oo beerdarataan ugu dhacday dhinaca amniga. Dowladdan difaacay ku jirtay, weerar kuma jirin, wadooyinkiyaa xiran. Xamara hadda halis eh. Waxa waaye qofkii ku imaado xataa gurigaaga soo booqday, markuu laabanayo wuxuu ku leeyahay waxaa waaye ciyaal weerow ka cabsanaya. Waa fahamtay no? Maalin walba dilaa ka socda meeshaan. Waxa waa inta bajaad wadda, inta jidadka lagu dilaayo waa waxay gaareen sanadihii hadda lasoo dhaafay kumaan kun waay. Markan waxa waaye waddanka amnigiisa in la xasiliyo waaye. Xasan Sheekh annaga waxaan Baydhabo kula kulanay aqoon-yahanada oo Koonfur Galbeed, wuxuu ballan qaaday amnigaas inuu sugaayo. Tan ugu muhiimsan horta taas waaye. Haddii wadooyinkan la furo oo Soomaali heshiisa la helo, ya markaas in caalamka markaas isagaa kula heshiinaya.
Caalamka saa kula heshiinaya.
Hadda adduunka waa ka war, ani baarlamaanka African ku jiro, waxaan raadinaya guddiga, waxaan ku jira raadinayay in maxaa la Afrika dhan hal baasaboor ay qaadato. Baasaboorka annaga hadda waa qabaa. Afrika dhan waxaa la rabaa hal baasaboor in xuduudaha dhan laysku furo aa la raadinaya. Geeska Afrika hadda ciidamada waddankeena jooga dadka Geeska Afrika waa Jabuuti aa joogta. Dowladdii hadda lasoo dhaafay Jabuuti heshiis lama ahayn, Kenya heshiis lama ahayn. Waa fahamtino? Markaan annaga horta aan xasilino waddankeena amniga ah, ayagana ay kaala shaqeeyaan ay joogaan, ama markaas duni heshiisana la helayo. Ani waxaan leeyahay marka ugu horeyso fikirka asaga uu noo sheegay markii hadda Baydhabo u yimid waxay ahayd inuu amniga marka ugu horeyso uu xasilinayo. Markaan inuu taas xoogga saaraan aaminsanahay, waa nin ka bixi karo waaye, experience waay, casharo badanna waa soo qaatay.
Oo marka gudaha inuu usoo noqdo. Waata waxaan rabaa inaan u gudbo.
Dowladdu shaqo badan ay qaban kartaa, dowladdu qof ma aha.
Qof ma aha.
Iyadoo amnigana ka shaqaynayso ayay dibadda ka shaqayn kartaa, gudaha ka shaqayn kartaa, ganacsiga ka shaqayn kartaa, iskoolaadka ka shaqayn kartaa, caafimaadka ka shaqayn kartaa, waayo dowladdu qof ma aha.
Ayay dibadda.
Marka haddii la yidhaahdo amnigaan xoogga saaraynaa, kulligan askar baan naqaynaa, qoryo mayaan qaadanaynaa ya.
Waa qaadanayna xaaladda hadda taagan. Dhegeyso, dhegeyso, laba 30 kilomitr meel isu jirtaa diyaaradda isu raacayna, dadkii ma awoodaan, waa fa abaaraa jirto, dadkii raashin uma geyn kartid.
Marka runtaa waa, laakiin abtiyo
Marka hore inaad xasilisid waay amniga.
Hadda gargaarka oo kale dhibaato badanaa lagu qabaa.
Dhibaato badan diyaarada lagu qaadaa 50 loora waxaa lagu qaadaa diyaaradda waxaa lagu kariyaa 7000 waay.
abtiyo
50-ka loor waxay joogaan haddii ugu badato $600, xataa kuma gaarsiisana. Dadkii meesha joogana waa kumaan kun malaayiin qof waay. Marka adoona wadankii aadan furin, dadkii kaa dhimanayo. Maxaa la leeyahay? Adiga marka hore amniga sug. Markaa amniga sugtid aad tegi kartid goob walba oo dhibaato ay ka jirto wadanka, markaas la heshiiy maxaa la leeyahay
Maya,
doctor,
dadkan.
haddaan ayaga lala heshiinin
Haddana waxaad fiiri heshiiska muhiim waxaa u ah saddexdan dowl dadka Geeska Afrika oo annaga hadda ciidamadooda joogo, waa qasab kuwaas in lala heshiiyo. Laakiin tan ugu daran waa amniga oo wadanka la furo waay.
Saddex dal kaliya, saddex dal kaliya ma joogto, saddex dal kaliya ma joogto,
maya, haddaana bannaanka lala heshiinin day,
Afrika oo dhan aa joogto.
Africa oo dhan joogto,
haddaana bannaanka lala heshiinin.
Maya, xooggooda dhegeyso.
Africa oo dhan ilaa Uganda, ilaa waxaa jooga maaragtay Nigeria joogta, waxaa jooga
Sierra Leone joogto, Sierra Leone joogto.
Dhegeyso waxaan kuu sheegaya.
Sierra Leone joogta, Botswana jooga.
Maya, annaga fiiri, annaga South West waxaa jooga Ethiopia joogta, waa complete Ethiopia joogta.
South Ethiopia lagama hadlayo
Soomaaliya ka hadlaynaa.
Soomaaliya ma ka hadlaysido, dhinacaas Kenya joogta. Dhinacan oo Hiiraan Hirshabeel waxaa jooga maxaa la leeyahay Jabuuti jooga iyo Ethiopia jooga.
iyo Ethiopia.
Qolo kale ii sheeg aniga hadda.
Ada marka saddexdaas maarta inaa la heshiiya.
Annaga dadka deriskeena Geeska Afrika markaan heshiino oo markaas wadanka waxaa waaye dadka hadda ciidamadooda kula inaad la heshiisid waay.
Doctor,
Aniga
Dowladdii hadda lasoo dhaafay heshiis lama ahayn badanaa, waxa waaye conflictiga ayagaa abuurayba.
Dhowr iyo 20 dal oo Afrikaana joogta tahay.
doctor,
Maya, kuwa kale waxay u imaadeen, dhegeyso, waa tababaray bixinayaan mehe ciidamada rasmiga ee joogo.
Cabdiqaadirow, aniga ma qabo amniga gudaha in laga bilaabo, ma qabo. Madaxweynaha sida u wado, madaxweynaha
iyo maamulka xataa, maamulka xataa.
Ukaadahay
sida u wada waa sax. Wadamadan faragelinay nagu hayan mar walba, waxba ma sax maayo haddaan alifka laga sixin, haddaan ayaga laga sixin oon ayaga la xasilin oon ayaga oo dhaha waraan heshiino mid walba inta lagu hayo. Hadda haddii Kenya la helo, Etoobiya la lumiyo, dhib kale waa. Aniga Beledweynaan ka imid. Etoobiya 4-tii sano hadda oo Farmaajo joogay ammaanaan ka helna maarag. Tigreeda markay joogtay dhibaata xuduudaha ku hayeen, gudahay noo soo galaan, wayna dhibaay.
heshiiskaa keenay.
Heshiiskaa keenay, heshiisay nooga xirmeen. Waxaa marka soo fakatay Kenya soo fakatay.
Kenya soo fakatay.
Marka hadda waxaa la rabaa marka madaxweynaha inuu labadooda wajaho. Kenya haddii hadda haddana xoogga la saaro, Etoobiya nagu soo fakato, haddana gobolla kale ay dhibaataynaysaa. Marka waa kuwaas waa in la xayndaabo oo marka hore arrinkooda la dhammeeyo. Ciidamada Jabuuti nala joogo. Jabuuti iyo madax dowladda hore ma wada shaqaynayn, shaqooyinka ay dowladda ka rabta ma qabanayn macna, ayagoo Beledweyne nala joogo. Wax kasta dee sameeyaan dhinaca siyaasadda caqabado badanaa dhex yaal.
Xogaa dhinaca siyaasadda la isku
Waa intaan ka hadlaya. Adigu markaad qolo la hadasho, qolo kaleeto xafiiltan kala dhexeeyey Ayaa waxaad qoladaas kula heshiisay ka shaqaynaysa inay buriso. Marka waxa loo baahan yahay waxa weeye istaraatiijiyad.
Dadkeena in laysku wado, dibaddiina la isku wado.
Istaraatiijiyad degsan oo laga wada hadlayo, inta meel laysla dhigay aan saan waxaan u qaabilna la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa aqoon xumo abaar ka daran. Hadda saaxiibkay doctoorka wuxuu ka hadlayay sida la isu gaarsiin lahaa saadkii dadkii waxay cuni lahaayeen oo jidadkii iyo waxaas yaa xiran. Okay, qoryo maan qaadanayna? May, horta inaan samayno bal strategy, maxaan samaynaa? Ya waxaan u baahan see u samaynaa jidadka waxa naga hortaagan waa afar afar wiil waaye. Wax badan gobol kasta soo fiiri, meel kastoo Shabaab jooga soo fiiri, wax macno lahoo ciidan inta aado oo diyaarado loo qaato oo loo duulo dabaabaad iyo loo qaato ma joogaan. Waayo ayaga waxay ku shaqeeyaan ku dhufo oo ka dhaqaaq, waa afar afar xabo kolba beel joogta. Say u shaqeeyaan oo kale loo shaqeyn karaa, strategy laga samayn karaa, ayaa laga yeelan karaa oo sidaas lagu wajaho ciidan special ah, gaar ah, oo si fiican u tababaran oo tababaran oo
Meeqa sanaa noola yeelaa? 20 sano ku jirnaa hadda midowga meeqa nala joogaan
rabitaanaan jirin adeer, waxaan jirin rabitaankii siyaasiga ahaayaan jirin, lama rabin in laga shaqeeyo. Xasan Sheekh kalkii hore uu joogay, ya Xamar iyo Jawhar waa xasuustaa, baabuuran ku tegayna maano, baabuurkaadoo gacantaada ku wadato, haddana ma ku tegi kartid. Ya macnaha waxa waaye waxaa siyaasad yaa lagu dheelay oo amniga meesha la sii ballaarin lahaa waa lagu ciyaaray. Marka waa soo gaabatay, mar kasta oo uu ku yimaado siyaasadda oo qarib ku yimaado ammaanka waa soo xumaanaya.
Waaya socdaalka madaxweynahan gelaynaa marka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka bilaabay Imaaraat, wuxuu aaday Kenya ku tagay, wuxuu tagay Turkigu tagay, wuxuu tagay Eritrea tagay, Jabuuti hadda tagay, Etoobiya u qorshaysneed waxay tiri waa ka cudur daaratay sida wararku sheegayaan. Bishan horaanteedana waxaa u qorshaysan inuu Masar tago. Waan la socotaan Masar iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya. Arrimahaasi maxaa isleedihiin oo maarata sayid kula muuqdaan? Adaa u malaynaya inuu meesha ugu waaya aragsan tahay.
Dowladda yar dowladda yar ee walaalaheen ee Jabuuti la yidhaahdo, ee ayada dhanba aan xataa 1 milyan ka dhamayn, ayaa oo ka shaqaynay Soomaaliya ay ka shaqaysay gobonimadeedii, ayaa waxay awoodday inay isku hayso Shiino iyo Maraykan iyo Jabaan iyo Jarmal iyo Faransiis iyo kulli aad joogaan Jabuuti oo saldhigyo military kule weliba way isku hayaan.
Oo weliba saldhigyo ku leh.
Anigu ma qabo marka la yidhaahdo seen yeelnaa in si la yeela la waayayo. Waxaa loo baahan yahay oo keliya inta la fadhiisto caqliga la kulmiyo. Waxay dhihi jireen Soomaalida, haddii xaaskaaga batay xiskaadaa la kulmiyaa. Waxaa la rabaa inta la fadhiisto, waa ognahay waxa dhibaahoon haysta, inaan intaan fadhiisanno aan ka yeelanno istraatiijiyo, aan niraahno war seen yeelnaa, siyaan helaynaa, waa la hubaa. Waayo mid kastaa meel ayuu sheegaya. Hadda ninkan xoogga wuxuu saaraya, hadda aan arkayaa Baydhabo iyo areadaas iyo xoogga saaraya.
Dhinacu saaraya
Aboowahayga kalena Beledweynuu saaraya.
Beledweyne,
Marka aniga laakiin ma aqaana meelaan saaro, ani dalkoo dhan aan isleeyahay.
Soomaaliya.
Soomaaliya aan isleeyahay. Aniga haddii meel aan sheegi lahay, Boondheer aan sheegi lahay. Yaa meesha.
Ciyaal weerama laga leeyahay. Ya.
Marka waxaan isleeyahay in idoon dalkii laba kala qaadqaaday, wax nala kala qaadqaaday maba dhaminba, ma dhaminba, waa yarnahay, afar xabaan nahay.
Wax la kala qaada ma yaallaan.
Dowladda China ah inta la tiriyey, dadkeeda la tiriyey, qof kasta xaawo meeshuu kusoo kaajiyay la ogyahay. Markaas anagoo afar xaba ah ayaa dadkeennii aan la aqoonin, qof la yaqaano beledka aan socoto.
Oo intaas boqol iyo loo.
Sababta loo dhahayo mar walba walxaan haybtooda la aqoonaa, walax dilay, walaxaa meeshaan jidka dad u galay asay qarxiyeen loo dhahayo, waxa waaye ma tirsanin, ma nala oga.
Afar xabaanana.
Afar xabaana nahay, mar walba waa laga boodaa xarigaas.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.